Ku soco.
Bismillah. Marka hore waan salaamaya dhammaan marti sharafta iyo odayaasha halkan taagan. Intaa kadib waxaan rabaa halkan inaan ka iclaamino, hadduu la yidhaahdo, shir muhiim ah oo nu qaban doono, hadduu la yidhaahdo, Axadda soo socota oo ay bishu tahay 20 sama ya? Bisha 20-keeda iyo hoolka ku yaala 27-ka iyo Bloomington, 2647 Bloomington Avenue, soma 2647 Bloomington Avenue. Wuxuu ku yaala South Minneapolis. Wuxuu ku yaala masaajidka Arraxma ee ku yaala 27-ka iyo Bloomington. Marka insha Allah hadduu la yidhaahdo, ajendaha aan ka hadlaynaana waxa weeye, hadduu la yidhaahdo, inaanu wax ugu qabanno degmada Naasiriya oo runtii baahi weyn ka jirto, oynu ugu yabohayno, hadduu la yidhahdo, jaaliyadda nahay sidii aan wax ugu qaban lahayn oonu ceel biyood ugu samayn lahayn, wax ugu qaban lahayn ummadda walaalaheena ee baahan, insha Allah hadduu la yidhahdo, ayaanu iclaaminaynaa iyo sidii dadka wax loo qaban lahaa. Marka dhammaan waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan degan iyo mataqaanaa cid alle ciddii danaynaysa oo ajarkaas ummadda wax lagu qabanayo rabta inay mataqaanaa nagala soo qayb gasho xafladaas ama yaboohidaas aan samaynayno, hadduu la yidhahdo, Axadda soo socota bisha 20-keeda iyo bisha Raxma, hoolka ku yaala 2740, 2643 Bloomington Avenue South, 2647 Bloomington Avenue. Marka insha Allah haddii la yihahdo, waa inay markaas kolley odayaasha kale taagana way hadli doonaan dhalinyarta, insha Allah. Wasalaam.
Bismi illah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Suldaanka hadalkii dhameeyey. Axadda soo socota oo ay bishu 20 tahay, sidaa suldaanku sheegay ama odayaashu u taagan yihiin, fariisinkaa loo qabanayo Naasiriya inaa loogu qabto ceel biyood oo loo kala hadhin, rag iyo haween, cid kasta oo danaynaysa oo walaalaha ah inay yimaadiin baan aada iyo aada u rajaynaynaa. Shirkaana waan cilaaminay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan u sheegaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ama qof kasta oo interest garaynaya arrinta Jubbaland, khaas ahaan Nasiriya, oonu samaynayno ceelbiyood in maaragta loo qodo dadkaas. Waxaan codsanaynaa insha Allah inay ka soo qayb galaan adreeska 2647 Bloomington Avenue. Khaas ahaan waa inay kasoo qayb galaan beesha magacaa degta ee maaragtay, taariikhduna ay tahay 20-ka bisha lixaad, saacaddana ay tahay 5-ta. Waa inay kasoo qayb galaan.
Saddexda dhe, saddexda. Saddexda.
Saddexda waa inay yimaadeen insha Allah haddii la yidhaaho, 3 to 6. Marka waxaan codsanaynaa si kastaba inaan qof kastana waan ku macsuumayna, waa kasoo qayb geli karaa, laakiin beeshu waa inay number one noqotaa oo ay kasoo qayb galaan insha Allah haddii la yidhaaho, oo inay dhammaantood yimaadaan si u dhan yihiin. Nasiriya waxay ku taallaa Jubbaland. Saa oo la socdo. Aad baan idin salaamay 100%. Kusoo dhow.
Haddana dhalinyarta ayaan u dhiibay, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada beesha, waxaan rabaa inaan u sheegay inay kasoo qayb galaan shirka dhici doono 20-ka bishan oo adresskiisina la sheegay. Ajendaha laga hadli doonana waxa waaye ceelka loo qoday Naasiriyo. Ceelkan in badan waa laga hadlay, laakiin muu noo suurtoobin. Marka hadda waxaan rabnaa inaan ka dhabeeno sida odayaasha iyo suldaanka uu noo sheegay. Dadka oo dhan ha kasoo qayb galaan, waqtigana hala ilaaliyo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka kasoo qayb gelaya waa beelweynta Abaskuul ee ku nool Twin City, St. Cloud nawaaxigeeda. Dadka loo iclaaminaya shirka waa beelweynta Abaskuul. Ma ag marmarayno beelweynta Abaskuul meel walba ay joogaan Twin City, shirkaa laga soo qayb gala insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa inay insha Allah.